Allah u naxariistay, fiidkii hore ee caawa waxaa magaalada Muqdisho qarax ismiidaamin ah lagu dilay wariye Cabdicasiis Maxamed Guuleed Afrika oo ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho, sidoo kalena ahaa wariye rugcadda ah oo muddo ku dhow 20 sano ka shaqaynaya warbaahinta gudaha ee Soomaaliya. Cabdicasiis Afrika oo 13 sano ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, gaar ahaan wariyaasha wasaaradda warfaafinta, wuxuu si gaara u qaabilsanaa wararka la xiriira baaritaanka arrimaha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda. Wuxuu caan ku ahaa tabinta wararka la xiriira Al-Shabaab, dilalka iyo sidoo kale isagoo barnaamijyo gaara ka soo bandhigi jiray kooxaha Al-Shabaab ee dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka geysta magaalada Muqdisho. Waxa ay saraakiisha ammaanka ee ciidamada booliiska Soomaaliya ay sheegeen in Cabdicasiis Afrika qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa caawa fiidkii hore uu ku dhagay gaari uu Cabdicasiis waday oo marayay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kadibna uu isqarxiyey. Waxaa sidoo kale dhaawacmay Sharma Arke Warsame oo ah agaasimaha telefishinka qaranka ee SNTV. Dhaawaca Sharma Arke xog fiican lagama hayo, laakiin waxay wararka ugu badan sheegayaan in uusan ahayn dhaawac culus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo ay muddo ku dhow 20 sano wada shaqaynayaan Cabdicasiis Afrika ayaa ka wareystay geerida marxuumka, siday wax u dhaceen iyo inta uu ka yaqaano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis Ilaahi ha u naxariisto walaalo, waqtigiisa intaas ku ekaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisiiba waa uga tacsiinaynaa. Fal cadow ayuu ku dhintay oo dabcan Ilaahay u qadaray subxaana watacaala, marka Ilaahay ha u naxariisto.
Yaa kaloo wax noqda, wasiir, oo aad ogta?
Agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Warsame ayaa isagana dhaawac.
Waa sidii dhaawaciisa? Wax xooga ma haysaa?
Dhakhaatiirta ayaa gacanta ku haya, wax inuu dhaawac yahay oo uu maaragtay qaybta qalibka ku jiro ka baxsan kama hayo.
Waa mahadsantahay. Maxaa warbixin lagu helayaa, mudane wasiir? Ma qarax lagu xiray buu ahaa? Ma qarax gaariga uu dul qaaday? Qaraxa noocee weye? Warbixin idinku soo gaartay?
Wallaahi wax weli waxa ku wanaagsan hay'adaha amniga shaqadaas qaabilsan inay faahfaahiyaan. Inay qarax ku dhinteen unbaan, inuu qarax ku dhintay unbaan kuu sheegi karaa Cabdicasiis, laakiin nooca uu ahaa iyo wax kaleeto macluumaad ah oo maaragtay hadda aan ka bixin karna oo rasmi ah oo aan haynaa ma jirto.
Waa mahadsantahay. Cabdicasiis waxaad ahaydeen saaxiibo waqti fog, maxaa ka sheegi kartaa xaaladiisa iyo waxa aad ku taqaanid marxuumka?
Cabdicasiis waxa uu ahaa nin halyeey qaran ah oo dalkan waqti adag usoo shaqeeyey muddo. Aniga hadda waxaan aqaanaa 16 sano, 17 sano ayaan isnaqaanaa. 13 sano oo ka midana waa wada shaqaynaynay oo hal goob ayaan ka wada shaqaynaynay. Sanadaha kalena xirfadoodaad ayaan ahayn. Nin dadka Soomaaliyeed yaqaaniin oo dalkan waqti adag usoo shaqeeyay ayuu ahaa. Hore loogu dhaawacay, muxuu ahaa, shaqada dalka u hayay awgeed dhowr sannadood ka hor dhaawacmay. Muxuu ahaa, isagoo dhaawacyadaas soo gaareen dalka usii shaqaynayay. Muxuu ahaa, warbaahinta qaranka ayuu tiir dhexaad u ahaa, muxuu ahaa, soo dib u soo kicinteedii iyo soo xoojinteedii iyo shaqaynteedii iyo isku haynteedii. Ka horna wuxuu ka mid ahaa raggii usoo halgamay warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanteed oo waqti badan uu xorriyadda qowlka iyo warbaahinta uu dagaalamaya. Marka geesi ah oo dalka dadka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey ayuu ahaa. Nin aan gamban ayuu ahaa, nin dalkiisa jecel ayuu ahaa, nin dadka Soomaaliyeed u siman yihiin ayuu ahaa. Marka shaksi qiimo badan oo shaqada wanaagsan oo dalka uu hayo loo dadsada ayuu ahaa.
Ugu dambeyn, xanuun intee leeg ayay guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ku reebaysaa geerida Cabdicasiis Afrika?
Wallahi waa taasi de waxay la tahay waa wax qof kasta uu dareemi karo. Shaqaalaha iyo howlwadaanada wasaaradda waxaa ka baxay walaal qariibay la soo noolaa, nolol wadaag ay ahaayeen, shaqo wadaag ay ahaayeen, xilli adag ay dalka maaragtay usoo wada shaqeeyeen, garab iyo gaashaan oo ahaa. Marka xanuun ayay leedahay, laakiin dee dad muslimiina ayaan nahay oo fahamsan qadarta oo fahamsan Ilaahay qof kasta inuu maaragtay wakti iyo goob iyo si uu u dhintay Ilaahay uu qadaray, annagoo dhanna ayna sugayso. Isagana tiisii caawa ayay ahayd. Ilaahayna muxuu ahaa cadowga Soomaaliyeed, muxuu ahaa, diinta iyo dadka iyo dalka isku dayayna dadka Soomaaliyeed aan bedelaana, waxaan leenahay Waqti badan ayaad soo wadeegeen inaad isku daydaan inaad dadka Soomaaliya tirtaan, inaad dowladnimada Soomaaliya dibisaan, inaad wax un geysataan. Maalinna iftiinku ma demin. Dhiigga Cabdicasiisna insha Allahu tacaala wuxuu ahaan doonaa mid waraabiya geesiyaal isagoo kaleeta ah Ilaahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayuu kaasiha wuxuu iiga warramayay geerida Allah u naxariistay wariye Cabdicasiis Afrika oo ay muddo dheer wada shaqeynayeen oo caawa qarax ismidaamin ah oo ka dhacay Muqdisho lagu dilay.